Xafladda sagootinta ardayda fasalada afraad, sidoo kalena ay ku lamaan tahay munaasabad lagu soo xidhayey tartanka dhinaca aqoonta iyo dhinaca ciyaaraha ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar Secondary School, ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi. Habsami u socodka munaasabadani oo soo qabanqaabiyeen guud ahaanba macallimiinta iyo ardayda oo wada jira ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay intii ay ku jireen sanad dugsiyeedkani iyo welibana rajadooda kor u qaadista dhinaca aqoonta. Munaasabadani oo intii ay socotay ay kala soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay golaha deegaanka iyo maamulka dugsiga iyo dhinaca waalidiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, ayaa waxaa ardayda lagu dhiirigeliyey in ay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, iyagoona geesta kale ardaydu halkaasi ku soo bandhigay ruwaayado iyo suugaan ka turjumaya dhinaca tacliinta iyo barashada aqoonta. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar Secondary School, Maxamed Cali Xuseen, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay dhinaca aqoonta iyo waxbarashada dugsiga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 23-keedii 2022-ka, kuna beegan taariikhda hijriga Shuwaal oo 21 ah 1443, waxaan u fadhinaa halkan inaan soo gebagabayno sanad dugsiyeedkii 2021 2022 waxbarashadii aan ku soo jirnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan keennay buug kun iyo dhowr boqola oo iyaguna mataqaanaa insha Allah sanad dugsiyeedka cusub soo socda ardayda aan u qaybin doona hadduu Ilaahay qadaro, oo ka kooban 1 ilaa iyo 4 hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo isaguna sanad dugsiyeedkan sidoo kale inoo hirgalay inaannu helno shaybaadh ku filan mataqaanaayey baahiyaha dugsiga oo daboolaya, taasi oo nagala qayb qaadatay raadinteeda iyo mataqaanaa waxqabadkeega iyo soo heliddeedaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse oo Cali Sarreeye. Ardaydana waxaan leeyahay sanad dugsiyeedkan ardayda insha Allah imtixaanka u geli doonta, imtixaanka GCE-ga geli doonta waa 90 arday. 90-ka arday waxaan u rajaynaynaa in insha Allah inuu Ilaahay guuleeyo, ay noqdaan kuwo mataqaanaa anfaca naftooda, kuwa anfaca waalidkooga, dugsigoogana insha Allah magacu soo hooya hadduu Ilaahay qadaro.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo waalidiinta ardayda, iyaga oona ku dhiirigeliyey in ay ardaydu halkaasi ka sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan dhinaca waxbarashada.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta dugsiga Sheekh Cali Jowhar, waxayni leeyahay bushraa lakum, bushraa lakum, guulaysta, ku guulaysta xafladdiinna, ku guulaysta imtixaanka soo socda insha Allah ee fasallada maanta baxaya inay soo weeciyaan sumcad waddan ahaan, sumcad gobol ahaan, sumcad dugsi ahaan inay soo weeciyaan insha Allah ayaan inin rajaynayaa.
Run ahaantii waxaynu joognaa maanta madal aad u qurux badan oo ay tahay inaynu xusno, maadaama aynu ku jirno sana dugsiyeedka dhammaadkiisii. Waxaynu soo qabsannay intaynu ku jirnay teeramkii dambe ee sana dugsiyeedkan 2021 2022 waxqabadka ka muuqda maanta boorka aynu xafladdiisa maanta aynu fadhinno. Runtii waxaynu soo gelinay wakhti badan iyo aqoon fara badan baynu soo gelin. Waxaynu ogsoonnahay tartanadu way noo kala qorshaysnaayeen. Waxaynu ku bilownay tartankii waxbarashada, waxaynu ku xijisiinay tartankii isboortiga, waxaynu ku xijisiinay tartankii sugaanta, waxaynu ku xijisiinay tartankii qur'aanka. Dhammaantoodba tartamayaashii ka soo qayb galay oo ahaa ardayda maanta halkan fadhidaay waxay mudan yihiin dhammaantoodba in loogu mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay uga soo qayb galeen intii uu tartanku socday. Mudane marwooyin, waxaan jecelahay arday kasta oo guulaysta ah oo intaa oo barnaamij ka soo qayb qaatayba inaynu ku dhiirigelinno sacabkeenna, dhammaanteenna aynu u sacabinno.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintayda. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa qofkii labada qof ee maanta halkaa aan taaganay soo gaadhsiiyey oo ah labadayda waalid, oon leeyahay hooyo, aabba, Ilaahay jannada haynigeeyo.
Insha Allah dhammaantiin guul baan wada rajeynayaa reer Sheekh Cali Jawhar. Sheekh Cali Jawhar waa iskuul wax walba u dhammaystiran yihiin.
Markii aan halkan dhiganaynay, macallimiintaasi waxay nooga sheekayn jireen taariikhda saxda ah ee iskuulku uu leeyahay. Iskuulka taariikhdiisa ugu muhiimsan markaan dib u yareegay saaka waa 23-kii bishii Mey 2022 maanta oo kale 29 sano ka hor oo ahayd 23-kii bishii May, halkan waxaa ka dhacday aan iminka fadhidaan doorasho yacni madaxtooyo oo markii ugu horraysay lagu dhisay Somaliland. Waa isla maanta un. Waxaa laga yaabaa in taariikhdaasi ina hoos taalla saaka, laakiin maanta oo kale ayuu dheedku ahaa. Madaxweyneyaal baa ku hadhay shuruuddii hore oo tartankaba aan soo gelin. Markii dambena afar madaxweynea soo galay, ilaa madaxweynihii xilka hayey ayaa lagaga adkaaday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa 99 cod ku guulaystay. Saaka oo kale bay ahayd.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dad muddo fara badan soo dadaalayay ay gaadheen qayb ka mida hadafkoogii iyo halkii ay u socdeen. Waxaan leeyahay ardayda maanta kaalinta joogta, meel badan ayaa idiin dambaysa, wax badanna waa soo dhigateen. Halka aad soo gaadheen muddaa naawilayseen, hiigsigiinnuna weli waa sii socdaa. Intaa aad soo dadaasheen ee aad marxaladda kaga soo gudubteen waan idinku hambalyaynayaa. Aynu ka midho dhalina hadafka iyo himiladaa waalidkeennu muddada dheer ay idinku soo hagayeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waan idin garab taagannahay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa runtii dadka arag dhegaha naafada ka ah oo runtii muujiyey dulqaad iyo karti iyo firfircooni iyo geesinimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan ku faraxsannahay, waan garab taagannahay, waan dhiiro gelinaynaa iyagiyo macallimiintooda. Insha Allahu si gaar aan u eegi doonaa wax walboon la qaban karaynana Ilaahay idinkii waan la qabanaynaa oo nagu dhiiro gelinayo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Nuuraddiin Cali Maxamuud, isagoona ardayda ku taageeray dadaalka ay ugu jiraan dhinaca halganka waxbarashada.
Dugsiga sare ee Sheekh Cali waa dugsi taariikhiya. Sharaf bay ii tahay anigoo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdala oo ku hadlaya afka bahda wasaaradda inaan idinkala soo qayb galo xafladdan taariikhiga ah. Runtii tartamada activitieska ay ku dheehan yihiin ee aqoonta iyo waxyaalaha kaabaha aqoonta aynu u naqaano ama extracurricular activitieska waa mid ka mid a siyaasadaha wasaaradda waxbarashada ee lagu dhiirigelinaya ardayda, waayo waxay kobcinaysaa garaadkii, jidhkii, isdhexgalkii ardayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa activity-ga uu soo bandhigay maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Mar labaad waxaan bogaadinayaa ardayda ka qayb qaadatay, guulaystayaasha iyo tiimka iyaguna taageerayaasha u ahaa intoodaba aad baan u bogaadinayaa. Fursaddan aad haysataan waxaad ku baraarugsan tihiin arday badan oo magaalada iyo gobolka inagula nooli inaana helin, waana nimcooyinka Ilaahay uuna weydiin doono. Qur-aanka haddaad ku aragteen "Uma latus'alunna yowmaidin can inaciim", nicmooyinkaasay ka mid tahay fursadda waxbarashada hesheen. Ku dadaala, dalkiinna u soo baxa, dadkiinna u soo baxa, gobolkiinna muujiya. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin.